Karta in maalin walba hal qof annaka hoosteena laga jiito oo annagana aan sii fiirino, aan saan waxaynayno. Waa in beesha ay isku tashataa. Waa ninka ugu yar waa inuu qori keensadaa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha beelweynta Gaaljecel oo ay soo qaban qaabiyeen waxgaradka dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka beesha Gaaljecel. Waxayna beeshu maanta ay mowqif buuxda ku gaareen Muqdisho, iyagoona kiiska Cabdalla Muumin ka soo saaray qodobo kala duwan. Shirweynahan oo ay soo buuxdhaafiyeen dhalinyarada, siyaasiyiinta, cuqaasha, haweenka beesha ayaa waxaa inta badan lagu lafuguray kiiska Cabdalla Muumin iyo hiigsiga ay higsanayso beelweynta Gaaljecel. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay, sidoo kalena ka mid ahaa qabanqaabiyaasha kulankan, Xasan Bariise, isagoona ugu horreyn ka hadlay shirweynahan maanta furmay.
Shirkan wuxuu yimid kadib markii beesha xuquuqda ugu maqan dowladda federaalka Soomaaliya oo markii horeba la rabay in la qabto. Waxaa fududeeyey in lasu yimaado si deg deg ah xarigga walaalkeen weriye Cabdalla Muumin, oo runtii aan ka dharagsannahay inuu yahay dulmi cad oo ay dowladda ku dulmisay in xariggiisa ay sifooyin sharci dara ay u martay.
Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo xubnihii goobta ka hadlay ayaa waxay wax lagu xumaada ku tilmaameen kiiska Cabdalla Muumin, iyagoona sheegay in beeshu ay go'aan rasmi ah ka gaartay arrinta Cabdalla Muumin.
Waxaa keeni kara yaa sheegi karo iyadoo nidaam dowladeedaa jira laleeyahay oo sharciyad uu jiro, nidaamkii sharciyadda aan soo marnay, in hal jufo ay daba taagnaato, annagana aan maslaxaddii iyo jiritaankii walaalnimada aan ilaalino maalin kasta, maxaa nagu qasbi kara?
Ma aha sharci, waxa waaye waxaa loo sameeyey maxkamad. Maxkamaddaas waxay go'aamisay haddii dib looga noqday warqad caddayn inay maxkamadda ka timaado waay. Sharciga waa isla naqaanaa, Cabdalla sharci kuma xirna hadda. Waxaase laga rabaa dowladda federaalka ah, laga rabaa inay jawaab ka soo bixiso oo dhaqso ah, oo weliba matalaadoodii ay horteyda fadhiyaan.
Ma dhici karta in maalin walba hal qof annaka hoosteena laga jiito oo annagana aan sii fiirino, aan saan waxaynayno. Waa in beesha ay isku tashataa. Waa ninka ugu yar waa inuu qori keensadaa. Kulligeenna aan magaalada qori aan wadanaa. Ma dhacayso inaan gacmalaalaad ahaano oo dadka aan tugno. Idaa kugu daymayso Soomaali aan isdayna, laakiin way yeeshaa.
Intaas ka badan dee wax aa fiirsano iyo calaacal waa naga soo dhammaatay. Shir saa isugu imaanayni oo maalin walba u hadlayni oo aan u lahayn Gaaljecelow saan hala yeelo saa u lahayn, waa daalnay. Gaaljecelow intaan ka badan wax la fiirsada nooma harin. Doqon waxaa la yidhi dagaal waxaa ogolalaadahay ay kaaga darin. War annaga wax noo haray saaka maxay tahay?
Laakiin ma filaynin micnaha qof aa meel isaga xirana. Fiiri, hadda xabsiga dhexuu ku jiro, waa laga soo saaraa la, haddana meel kalea la geeyey, kukuuna la ciyaara. Annaga inaan dad dulmino ma rabno. Gaali Jecel mooryaan noqday, qaabkay u eg yihiin jiiro kuulow aa tusaale u ah, iyo qaabka baabuurta ay sabanada ugu istaaji jireen dadkan yaa laga dabakeeni. Wallahi wuxuush waaye hadday mooryaan noqdaan, bini-aadinimada ka baxaan, wuxuush waaye.
Guddoomiye hore ee baarlamaanka Hirshabelle, iminkana ah la taliya sare guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Cismaan Bare ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Cabdalla Muumin waxaan rabnaa inuu galabta kadib aanan arrinkiisa ka cabanin ayaan madaxweyne soo jeedinaynaa. Dadka ka shaqaynaayo dalkan wuxuu ku jiraa dib u xoreyn, khawaarij dhibaato badan ayaa laga xoreynayaa oo loo baahan yahay bulshada iyo dowladda inay iska kaashato. Marka waxay noogu muuqataa dadka Cabdalla Muumin daba taagan in ay caqabad ku yihiin xoreynta khawaarijta burcadda ah ee dalkan daashatay, waxayna rabaan inay soo celiyaan kala dambeyn la-aantii iyo dalkan inay sii joogaan khawaarijta burcadda ah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdinuur oo labadaba ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena laga soo kala doorto Hirshabelle iyo Jubbaland, ayaa ka hadlay goobta, iyagoona sheegay haddii uu Cabdalla Muumin geeriyoodo ay og yihiin cidda dishay, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaa runtii Cabdulla ku dhacay dad aan xilkas ahayn, sida la sheegay ay isla soo shaqayn jireen, journalistiyaal iyo weriyaal isla ahaan jireen, ay ka dhexaysay xifaaltan badan ay ka dhexaysay, ayaa waxaa u soo dhex maray asagoo markaas jaanisna ka haysto dhinaca sharciga. Midda maantana waa aragteen, waa baxnay, waxaan u tagnay ninkaas in au cadaalad helaan raajaynayni. Dee nin afduuban waa Cabdalla, nin afduuban waa.
Halka sheeyoon hadalkayga kusoo gunaanadayo waxaa weeye, Gaaljecelow, intaan tuugtami lahay ha liisoo tuugo. Intaan tuugtami lahay, tuugta rag kuma fiicnee, intaan tuugtami lahay ha liisoo tuugo. Danihiina qabsada, howshiina qabsada, ma idiin celinayo. Gacnaha baruur ma ku wadatiino. Cabdalle waa xiran yahay caawa, dherag hadduu u dhinto ciddaan u haysto waa aqaana.
Sharcigii hadduu noqday kii comanda fa la legge Talyaaniga dhah, kii comanda fa la waxaa waaye ninka meesha xukuma sharciga suu rabo ka yeeli karaa. Hadday tahay way caddahay inay tahay. Waxaa la yaab leh, Cabdalla waxaa u yeeray aqalka sare sharci samaynaya, bulshada reedka loo yeero ka mid ahaa. Meeshii aa laga afduubay. Anigoo Jasiira u socdo, gaari saarnaa lii sheegay. Markaa Jasiira saa u istaagaya, waa kaas lasii wataa la yidhi, waa lala baxay. Waxaa kaloo lasii yaab leh, reerka hadda lagu tuhmaya nina awal haastaa la yidhi, haddana nin kale asaga ku reer ah oo taliyaha gobolka ah askar u soo diray. Yuu soo diray mataqaan? Nin Farato la dhaha, as ilma adeer yihiin. Askarta Soomaaliya intaas miya? Maya, waxaa wax la diyaariyey waaye, waa u jeednaa, wax la qaadan karana ma aha. Hadda waa afduubaya.
Gunaanadkii waxay beeshu soo saaray warmurtiyeed.
Gabagabo, beelweynta Gaaljecel waxay haysataa aragtida ah afduub. Annagu ma qabno inuu Cabdalla Muumin cid ama dowladdii u xiran yahay. Waxaan qabnaa in shakhsiyaad isku beel ah oo u abaabulan qaab shabakada ay afduubteen, ilaa haddana ay gacantooda ku hayaan. Sidoo kalena waxay beeshani sharafta badan ee maanta meeshan iskugu timid baaq u diraysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay leedahay Cabdalla, kiiska Cabdalla wuxuu u noqday kiis qabiil, waana ognahay rafaadka iyo dhibaatada ay leedahay marka laba beel oo Soomaaliyeed laysku daayo. Fadlan madaxweyne, soo dhexgal. Arrintani waxay noqotay arrin qabiil. Cabdalla Muuminna wuxuu u xiran yahay shakhsiyaad isku beel ah oo aan marnaba sharciga iyo kala sareynta dalka aan, maxaa la lahayay, agtooda wax qiimaha ka lahayn. Waxaana rajaynaynaa inuu Cabdalla xorriyaddiisu helo. Xorriyaddiisu kaliya ma ahane, xabsigan markuu kasoo baxo waktiga uu doono uu dalka ka safri karo.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.